In hool la kareeyey, dharkii qaawanaanta oo la keenay ma ka warqabtaan? Gaalada iskala heday in Mandheera la keenay ma ka warqabtaan? Ee guurkaas gurigaaseeba ku dhaqmaa, gurigaaseeba ku jira, gabadhaasi wiilkaasee bay nolol wanaagsan ku helayaan, cor ku helayaan. Ilaah baa looga casiyo haya durbaan, bilaaya, qub iqaac, fasaad, qaawanaan, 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 bilaayo ibaas, shaydaan loo la geliyo, Alla lagu caasiyo, lacnad Alle la soo jiido. Gabdhaha dhegaystaan, gabdhaha dhegaystaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Sinfaani min ahli nnaar", laba koox oo ahlu naar ah, lam arahumaa, weli ma arkeen wuri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Macna gadaala ka imaan doonaa. Kan koobaad, rag oo jeelad wataan, ul wataan, dadku ku garacayaan. Waa badan yihiin, caalamku waa ka buuxaan. Dadku ku cadaabayaan, gardar ugu cadaabayaan. Iyo wanisaa'un kaasiyaatun caariyaatun, haween dharna qabaan, dharna aan qabin, waana qaawan yihiin, dharna waa qabaan. Gabdhahan oo aad la qaawinay, is soo qaawinayaan oo aroosyaas u soo qaawinayaan, dadkaasaa ku jirtaan ahlu naaratiin, ogaada. Laakiin ka tawba keena, Ilaahay tawbadiis waa furan tahay. Rabbigaada caza wajalla naxariis waa furan tahay, u tawba keena, ka tawba keena. Aroo meherka ha la fududeeyo, guurka ha la fududeeyo. Gawaaridan fara badan lisdaba dhigay kabarka jooga ee beledha waatan jiirankeena way walaalaheena degan, Soomaaliya degan. Laba saddex gaari ka badan habay arooska looma qaadana. Waxa kale faan waay, faan mahu kuu tara. War ninkan wiilkan guriga galahay masruuf u baahan yahay, howl u baahan yahay, kaalmo u baahan yahay. Sababta loo yani oo loo cunahay maxay tahay? Loo siibanahay maxay tahay? Hoolaa loo baahan yahay. Guri gawaaridan ha laga joojiyo. War qofkii islaanay arrintan ha maqlo. Durbaanka fardan ha laga joojiyo, ha la joojiyo oroosyaalka gaalada ha la iska joojiyo. Qisa yaab leh, qisa yaab leh, qisa yaab leh dhacday. Si fiican u dhegaysta. Qofka meeshan joogay qof kaleba maqla. Qisadaas waxay tahay, gabadha la aroosay, ninkeeda si wanaagsan ay guriga ku tageen, nolol wanaagsan ay ku nool yihiin, nolol wanaagsan ay ku nool yihiin. Arooskii way laga duubay, TV-ga laga duubay, hoolka laga soo duubay ayaa waxaa qabsaday meel kasta ayaa tageen. Dhallinyaro ayaa wada daawatay, dhallinyaro ayaa wada daawatay. Ninaa mid ayaga ka mid ah ayaa si fiican u fahmay, si fiican u daawaday. Wuxuu yidhi dhalinyaro fara badan asigoo dhex joogo: "Gabadhaas ma taqaana oo hiblow guursaday? Anaa hortiis, anaa ugu horreeyey, anaa qaar." Warkii waa faafay, ninkii u gaartay gabadhii dhexdooda boog musiiba waa fur. Maalintii kale wuxuu yidhi: "War gabadhaas weligayna ma arkin, ma taabanin, mana ka warqabo. Laakiin waxaa waay habeenkii aroos oo loo geliyey bilaayadii, xeemadii miskutoneedkii loo geliyey, tii gaalada ogow, taash haddaad maqla, taash loo geliyey ayaa gabadhaas waxay leedahay," yidhi, "waxaabay meel caloosheed meel ka mid ah ayaa calaamo madoobay leedahay. Calaamadaas ayaan fiirsaday, ku arkay." Maxaa goormuu arkay? TV-gu ka arkay. TV waxyaalihii soo duubay ayuu ka arkay. Taasaan arkay maahin, aan hubsaday maahin, gabadhaa weligeena ma arkin, weligeena mu tagin. Waa ka. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhibkaas maxaa keenay? Taashkasa keenay, bilaaydiisa keentay, macsidaasa arrintaasa keentay, hilaagaasa gurigaas dubitaanka arrintaasa keentay. Ha layska ilaaliyo, Alla subxaana wa taala ha laga cabsado. Bigi bigiyaa la yidhi gabdha lagu qaadahay. Laa ilaaha ila Allah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Arwa inna lillahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bigi bigi gabadhii fuusho lagu qaado, macnaheedu waxay tahay iyadoo gawaari jiraan, iyadoo magaalo joogto, iyadoo aabbaheeda joogo, hooyadeeda joogto, bigi bigi gabadhii lagu qaado waa sharmuuto. Wa warka waa gaaban yihi.
Malaayo naag xun waay, waa garanti. Bigi bigi dadka ku qaadahay dad xun xun waay, gabdhaha lagu qaadahay gabdho xun xun waay. Iska ilaaliya, ha la ogaado. Musiibadaasuu wadaa, faaxishada dhacays, xumaatada dhacays, ceebta dhacays, faxshirka dhacay, wax aad malaysan karta ma aha. Arrintaas ha laga joogo. Dhalinyara maxaa loo la'yahay? Dhalinyarada diinta u qiiroodaan oo wax jacdhahaan, hataa wayaana hataa kelimada ku tuuran. Maxaa loo intaas ay kumaana magaalada ku joogtaan, madrasayaalkaad ka soo baxdeen, waa kastoo masaajidaha Qur-aanku akhrisanaysaan, maxaa loo waayay munkarka oo qof dhaho hadda kor waxaa wey malaayo iyo muxuu dhaha jiray oo ka soo baxday meesha jeesh ka soo baxday, wiilashii muxuu ahaa MSS marka cagta mariye ayaa cagta mariye wax oo waxaan malaayada kaasaas oo kale. Waxyaalahan ka digayna waxaa ka mid ah gabdhahan dhulka qabsadeen, gabdhahan la dhaho magacooda maxaa weeye, walayta la dhaho, qaawanaanta la imaadeen, faxshada la imaadeen, dhibaatada la imaadeen, guryaha fasaadiyeen, wiilasha fasaadiyeen, gabdhaha fasaadiyeen, dhulka fasaadiyeen. Dadkaas halaska ilaaliyo, dadkaas yaala iyo dadkaas hana laga bixiyo. Waxaan ka codsanaynaa madaxdayn, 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 waxaan ka codsanaynaa dhibaatadaas. Gabdhaha down Kenya ka imaanayaan eedi bay leeyihiin, eedi bay leeyihiin, waa shaqaysanayaan, dhibaato ma wadaan, dhibaato laguma arkin, wax yar maahayn, laakiin dhibaatada waxay ka imaadeen gabdhahanka Etoobiya nooga soo galayaan oo fasaad socda ah oo fasaadkooda oo bannaanka iska yaala. Dadkaasna laga qabto.
Dadka guurka xalaasha, guurka xalaasha oo qabanayso, guurka xaarantana.
Macallinkii khayr Allaha siiyo, raalli tanaan ku khatimayna, raalli ahaada waa dhahdeen. Macallinku wuxuu yidhi guur halaasha, guur halaal ah ayaa la qabanaa, gabadhii la qabanaa, aabbihii la qabanaa, hooyadii la qabanaa, abtigii la qabanaa, sheekhina kaahi la qabanaa. Gabadhii hadday wecel rinto, humaato samayso oo nijaasa yani oo uur xun qaado, far lama saaray, waa la jecel yahay. Arrintaa ha laga joogo. Arrintaas madaxdeena ka codsanaynaa, Ilaah idinku dhaarinayna, arrintaas anaga wax ka qabta. Jazaakum Allahu khayra. Allahu akbar, Allahu akbar. Nabigeena yidhi calayhi salaatu wassalaam: maa minkum min axadin, array qof ma jiro idinkiidin ka mid ah, ilaa sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu turjumaan. Rabbigiisaa la hadli doono, kula hadli doono, Allahaada iyo adaga wax idin kala turjumaanay aan jirin. Fayanduru ashama minhu, ruuxuu fiirinaa, midigtiisuu fiirinaa, falaa yaraa ilaa maa qadam, ma arkaa ilaa wixii camal ee adduunkan kusoo kasbaday maahan. Wayaraa ashama minhu, bidixdiisuu fiirina, falaa yaraa ilaa maa qadam, bidixdaada wax kale kama muuqdaan ilaa wixii camal aad soo kasbatay. Wayanduru tilqaa'a wajhihi, wayanduru qudaamahu, hortiisuu fiirinaya, falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhihi, wax kale ma arkaay ilaa naar Jahannam hortaada la reebreebahay caraysan maahin. Alaa arhoy, fattaqu nnaara walow bishiqi tamra, naar ka gaashanta, timir jeexdaba ha noqote. War timir jeexed maanta agteena maxay ka tahay? Timir oo weyn, timire iyo timir fara badan hanta dhulka lagu tuuro ayaa laga tegihaya, ayaa lagu istaagaya. Nabigeen muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Arway timir jeexdaba ha noqotee sadaqayso, naar ka gaashan. Faman lam yajid, qofkii wax sadaqaysta aan helaynin, faman lam yajid fabikalimatin tayiba, kelimad wanaagsan dadka ha ula imaado. Allahu akbar. War nabigeena calayhi salaatu wasalaam naarta waxay looga gaashaman lahaa, looga badbaadi lahaa laba arrimooduu sheegay. Labada arrimood addoominka Allay khuseeyaan. Midoo waa sadaqa, dadka anfac, dadka wax u tar, dadka wanaaji, dadka dhibkaada ha ka badbaadaan, dadka wanaaji, dadka wax u tar, biyo waraabi, ceel u qad, jid u dhis, wax waxay ka faa'iidaysana u samey.
Shayga ugu yar dadku wax ku tar. War timir jeexeed maxay tahay? Timir jeexeed qofkaa helaynin wax uu sadaqaysto, maxaa lagu yidhi? War dadka kula hadal kelimad wanaagsan. Kelimad wanaagsan waxaa u horaysa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Ilaahgaada kuus, carabkaada wanaagsan, carabkaan Alla ku siiya, Allahada ku xus. Dadka hadal wanaagsan kula hadal, dadka kelimad wanaagsan ha ka helaan, carabkaada ha ka badbaadaan, dhibkaada ha ka badbaadaan. Dadka ha caaynin, dadka ha dhibin, dadka ha jaajusin, dadka ha jaajusin, dadka ha dhibin, dadka ha dulminin, dadka been ha u sheegin, dadka ha haminin, dadka ha ku jeesjeesin. Laa ilaaha ila Allah. Ee ogow, wixii wanaag aad kasbato aday ku yaalaan, ku anfacayaan, jannaad ku gelaysaa. Wixii qalad ah, dembi aad gashidna, adagay ku yaalaan, aday ku sugayaan, naaray ku geynayaan. Wallaahi, arhooy, qofka dadka shaki ka qabaan, dadka dembi Ilaahay ku caasinayaan, dadka la kari la'yahay dembiyaalka ay ku dhacayaan, wallaahi berri Alla hortiisa soo istaagi doontaa. Adigoo Allahaada jalla jalaalu hortiisa istaagi doontaa. Wax yar iyo wax weyn waad arki doontaa. Wanadacu almawaasiina alqisda liyowmi alqiyaamati. Waxaan la soo dhigayaa, waxaan u dhigaynaa maalinta qiyaama miisaanyaalka, miisaanyaalka. Salaadaada goonaa loo miisamaa, sadaqadaada goonaa loo miisamaa, ee soonkaada, salaadaada, birrilwaalidayn, waalidkaad u bar goonaa loo miisamaa. Wax kasti miisaanyaal ayaa la soo dhigayaa. Falaa tudlamu nafsun shay'a, naf wax laga dulminayo ma jirto. Warkaan warkii rabbigaada waay jalla jalaaluhu, maalik almuluuk, maalik almuluuk, maalik almuluuk, maalik almuluuk. Allahu akbar. Maalin Alla dhaha jalla jalaaluhu: liman ilmulku lyowm, liman ilmulku lyowm, liman ilmulku lyowm. Allahina subxaanahu wa tacaala maalintaas miisaanyaalkaas ayaa la dhigaya. Falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabbatin min khardal. Shayga ugu yar wax u dhigma oo dembi ah mase ajar ah, wax dhumay ma laha. Ataynaa biha wakafaa binaa xaasibiin. Waan keenaynaa, wa anakaana ku filan, Alla leeyahay jalla jalaaluhu, xisaabta annaga ku filan. Taas waxay keenaysaa qof kastoo wallaahi horata wayaan, wallaahi ma fakinaysid bani Aadamow. Arhooy joog, wiilow joog, gabarhay joog, odayow joog. War Allahaada cabsidiisa waa kuu taraysaa. Been kuuma sheegayn, waa yeliina nahay, waadna unoo jeedda, xaqiiqaan kuu sheegahayna. Shaydaan yaa ku kedinin, naftaada yaa ku kedinin, adduunna yaa ku kedinin. Midda kale, ikhwaani alkiraam, dhulkeenna waxaa aad iyo aad u gayaan u soo galay wax la dhaho mukhadaraad, maandooriya ayaa dhulka ku faafay. Kowdii hore waxaan leenahay dadka maandooriyaha ka ganacsanay, haddii qaad yahay, aabbahana aabbaha iyo hooyada, maandooriyahana waa qaad, waa asaga, asaga aabbihii hooyis asaga waay, iyo intii kale ukumihiisa oo asaga dhalay, dhammaan dadka ka becshiradahay, xaaranaad cuntay, xaaranaad cunaysaa, carruurta xaaranaad ku quudisay, carruurtaad ma toosayaan. Way ku cibro qaata. Dadka qaadka ka ganacsada, gabdhaha haweenka qaadka ka ganacsada, xaaladooda fiiriya. Dad toosan, aabbahood anfacay, hooyadood anfacay, ummadda ka nabadgashay miya? Maya. Aabbahood untay ugu jiraan, caasal waalideen waay, islaamkay dhibayaan, dhibaato fara badan ay ku hayaan, xaarantay cuneen sababteeda waay. Diin ma baranayo, arag soo keekeen qof oo Qaad ka ganacsanahay canugiisa xaafid Qur'aan carshe waa ka xaafid Qur'aan. Ilaahay waa dhigay, magaalada waa buuxdaa, dugsiyaalka maasha Allah, caruur oo ma aad moodid malaa'ig aad moodid si Qur'aan ku akhrinaya, wanaagooda nuurkooda kaali arag, magaalada waa buuxdaa. Laakiin carkeen qof xaaran ka ganacsanahay oo canugiisa toosan kaali soo sheeg, ma helaysid. War anu carruurta Islaamka maxaad u baadiyeynaysaa? Carruurta Islaamka maxaad u baadiyeynaysaa, u dhibaato u keenaysiinaa? Ogow, Ilaahay odowgiisa tahay. Ogow, dadka ka ganacsanahay qaadka iyo maandooriyaha dhammaantiisa dhaalimiina tihiin, mufsidiina tihiin, Alla kama cabsanaysaan, naaran idin sugaysaa. Kullu laxmin, hilib kastoo ka dhashaa, nabigeenu yidhi, hilib kastoo ka dhashaa min suxtin, xaaran ka dhashaa, fannaaru owlaa bihi, naara ku ayaan ku xaqlee inay cunto. Dadkaas waxaan ugu yeeraynaa inay tooba keenaan, Allahooda ka cabsadaan. Dadka haaran ka ganacsanahay keli maaha dadka qaadka iyo muqaadaraad kale ka ganacsanahay maaha. Qaara khamre guryaashooda khamre lagu karinaya, saf loogu jiro. Qaara oo maanta oo kale ka shaqaysanay, wiilal iyo gabdho isu geynayaan oo maaragtay meel xun ka shaqaysanayaan. Qaara hoteelo oo lagu Ilaahay looga aasinahay ayaa ka ganacsanahay. Qaara mashaakil, dhibaato fara badan. Dadka haaran ka ganacsanayaan aad bay u tiro badan yihiin. Dadka haaran cunay waa aad bay u tiro badan yihiin. Allihiin u noqdaan idin leenahay. Aray waxba idin tarays arrintaasan, dhibaato idin keenaysaa adduun iyo aakhara. Waa laakiin Islaamka habaarkiisna waad qabtaan, ogaada. Alla lacnadiisna waa idinku dhacaysaa, idinku dhacday. Maxaa yeelay wax xun ayaad dhulka soo geliseen. Man aawaa muxdithan, qofkii wax oo la soo darsiyey muslimiinta garanaynin dhulka keena, dadka soo dhexgeliya, magaalada soo dhexgeliya, facalayhi lacnatullaahi waalmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Ilaahay lacnadiisa ku dhacaysa dadkaasa. Qofkii waxaas lagu ibtileeyey, qofkii carruurtiis waxaa lagu ibtileeyey, canugaada god ha ku ridin, canugaada ha cadaabin, canugaada ha sii halaagin, canuga qaba u dhiib dawladda. Waxaa la furay meel college oo carruurta fasaadeen oo lagu dhaqaalaynaa, oo maandooriyaha maskaxdooda looga dhaqaay, la daawaynahay, dhakhaatiir leh, sariiro fiican quruxsan leh ayaa la furay, oo arrin yar un oo yaan wax yar kaaga baxayaan mar mase waxba kaaga bahaynin. Haddii anugu leeyahay NSSF, haddii anugu leeyahay, khalaas, waxaa waye waad geynaysaa carruurtiina. War carruurta ha ku fiirsanina, helaagaasa canuga ha ku fiirsanina, Allihiina ka cabsadaa. War anuga haddii dawladda kuu qabato oo waa kaasoo ii xir xalli dhaho, 6 bilood, 7 bilood mase sanad hala yaro dheh, oo ha ugu kaalmayn, halii soo furo, oo lacag ha u geynin, askarta lacag ha u geynin. Arrintaas waa dulun, waa fasaad. Canugan hadhow hooyadiisu ku soo noqonaya, walaashiisu ku soo noqonayaan, ma laga badbaadayn, jiirankaada kama badbaadayn, aabbihiisood kama badbaadayaan. Alihina ka cabsada. Carruurta waxaa isku aragtaan ha la daaweeyo, si lagu daaweyn lahaa falkeed ha la galo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka barinaynaa, allaahuma اغfir lana warxamna wahdina watub calayna innaka anta التواب الرحيم.